Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta xadhigga ka jaray tekad cusub oo shidaalka iyo gaasta Berbera laga soo dejin doono. Munaasabadan oo ka dhacday goobta laga dhisay tekadaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halka ka hadlay kana warbixiyey tikadaasi Mustafa Cali Jaamac oo ku hadlaya magaca shirkadda mashruuca hirgelisay.
Gudaheeda ayay maraakiib waaweyn oo ilaa 100,000 oo tan way soo taagi karaan oo shidaal sidaa. 7 dhuumood ayaa ku jira badweynta oo maraakiibta shidaal ka soo qaadaya, waxay keenayaan stationkan inaga dambeeya. Marka macaamiisha haamaha dhisay iyo BOT halkan bay ka qaadanayaan. Shidaalkii laysku dardari jiray wixii ma jiraan, waa 7 dhuumood. Markaa mashruucani si fiican buu inoogu hirgalay, maadaama ay maraakiib waaweyne iminka iman karayso Berbera Somaliland. Shidaalka imanaya ee maraakiibta waynu soo qaadaysaa, wuu ka jabnaanayaa kii hore. Gaasta wax lagu karsado way ka jabaysaa tii hore. Waxa aada u muhiima dowladda Itoobiya inala jaarka ah ayaa iminka u suurto gelaysaa inay isticmaalaan dekeddan shidaalkii aynu halkan ka samaynay ee maraakiibtoodu timaado. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo lahaa aragtidan in waddanka loo sameeyo dekad shidaal oo weyn oo caalami ah oo waddankeenna iyo waddamada jaarkiiba ay munaafacaadsadaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay tekadan dhammaystiran u leedahay qaranka Somaliland, wuxuuna sheegay in tekadani maanta xadhigga laga jira uu yahay mid qaranku leeyahay oo munaafacsanayso cid kastoo rabta inay shidaal iyo gaas ka soo dejiso tekadda qaranka ee magaalada Berbera ku taalla.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ninka fuliyey iyo shirkadda fulise Admor ee Mustafa hogaaminayey. Mashruucani muu ahayn baac mushtaroo qura, muu ahayn shirkadoo qura. Mashruucan waxaa lagu keenay aqoon badda iyo hawlaheeda, shidaalka iyo hawlihiisa, haddii amnigiisa tahay iyo haddii ay tahay tayadiisa badda iyo maraakiibta imanaysa nabadgelyadooda iyo securitygooda. Waxaana sig wanaaga in Somaliland daris aqoontaa leh weliba u dhul daloola dadka iyo shirkadaha howlaa yaqaanaa inay dedejiyeen inuu mashruucan inoo hirgalo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa Mustafa iyo raggii la shaqaynayey iyo kambanigii waday ee Admoorba. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsada kale ee iyaga oo aan aqoonta gaarkaa iyo khibradaha aan lahayn dhaqaale badan geliyey ee hawl badan u maray si ay u samayn lahaayeen dhuumo badda ka soo qaada. Markaa marba intay aqoonteenna iyo tayadanu gaaraysa baynu fulinay. Maanta waxaynu fulinay kii caalamiga ahaa. Waa dekad shidaal oo qaranku leeyahay oo shirkad kasta kuwa jooga iyo kuwa iman doonaaba ay isticmaalayaan oo loo siman yahay oo dowladduna maamulayso si dadka dhex loogu ahaado. Dadka hore u maalgeliyey ee aanu u sheegnay inaynu meel wax isku geyno iyaga iyo dhaqaalahoodii galay ee aqbalay ee shirkadaha badanayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin in wax la wada lahaado, qarankuna meel wax ka wada maamulo. Waxaan filayaa inaynu dhibaatooyin badan kaga bixi doono oo shidaalka inaga haystay, ooy ka mid tahay haddii shidaal lasoo shubo oo la doonayo shidaalkaa dib loo qaado, shirkadaynu dhibaatay ku qabay. Shidaalkaa dib loo celiyay awooddiisa lama hayo. Markii shidaalkii taangarka laga shubay ee ku yar in meel kale lagu geeyo la doonayo in taangi kale lagu shubaa ahayd, kharash kale ahayd, riski kale ahayd ama khatar kale oo shidaal oo la shubayo. Maanta taangiguu shirkaddii ugu dhacaya tay doontaba ahaado. Shirkaddii hadday doonto inay dib u dhoofiso shidaalka, dib bay u celinaysaa. Inta soo martay oo dhan, hadduu cunto yahay, hadduu gaaska dabka yahay, hadduu jet yahay, haddii uu haamaha galo, shirkaddii haddana haamihii dib bay uga garaacan kartaa oo ay markab kale ugu shubi kartaa, oo ahaa dhibaatooyinka ina haystay. Horumaraynu gaadho wey. Waxaanu filaynaa inuu qiimuhu ka jabo intii hore. Maanta markabka sida 50 tan, 40 tan oo gaasta cuntada ah oo geeska Afrika uu diraayo wuu ku soo xidhanayaa, Haamihina shirkado way dhisanayaan, intay doonaan bay ka fulayaan caalamka. Hadday Afrikada xidhiidh gudbinayaan, iyagaa awooddooda hawlo badan baa laga furtay. Markaa mashruucani waa dekad labaad oo tii weyneed ee agaashka ahayd, bagaashka iyo kontiinarada ahayd ku lamid ah oo shidaalka ah, oo aynu rajeynayno insha Allahu inuu hore ugu marno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa iftiimiyey waxyaabaha la gudboon shacbiga Somaliland iyo xukuumaddoodaba.
Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu qodno shaqaalo adeego wanaagsan. Qaranka Somaliland iyo kuwa xeebaha degaa inta badan waa adeegayaan. Waxaanu ku dhisanahay inaynu u adeegno dadka aan dekedaha lahayn. Markaa qaranka Somaliland oo dhan waxaa laga rabaa inay noqdaan dad aad dabeecad ahaan, aamin ahaan, nabadgelye ahaan la shaqaysan kara caalamka, oo ciddii inoo timaadaaba ay ku aaminto xoolaheeda iyo hantideeda. Waxaa laynaga rabaa adeeg wanaagsan baa laynaga rabaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo shacbiga Somaliland waxtar u geysatay dhinacyada kobcinta dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga xorta ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii hawshan qabatay, tii shalay sii qabatay, kuwii ka soo horreeyey dalka soo dhigay, soo dhisay, ee dalku waxba lagu ku aaminay, ee soos hoose ka soo qaaday, ee shirkadaha waaweyn soo gaadhsiiyey: Dahabshiil, Oomaar, Telesom, Awsiciid, ilaa Jirde Xuseenkii markii berigii hore dadka soo bilaaboo kale dadka wax soo taray bay ahaan, iyagoo taariikhdaasi inayna waa ku ammaanayna. Maalmahan waxaynu adeegaynaa waa ganacsigii, waa dalka horumarintiisii.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.